Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in gobolada waqooyi ee waddankaasi ay sanadkan la kulmeen waxyaabo ay ku tilmaameen inay ahaayeen mucjisooyin oo aan horey looga baran inay ku arkaan waddankaasi. Roobab dabaylo wata iyo baraf ayaa la sheegayaa inay ka da-een gobolada waqooyi ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Gobolka Tabuuk ee ku dhow xadka waddankaasi uu la wadaago waddanka Urdun ayaa la sheegayaa inay ka mid tahay goobaha barafka uu ka da-ay. Buuraleyda gobolkaasi ayaa la arkayay iyagoo barafka uu dul degay, waxaana la arkayaa dadka iyagoo markaasi la yaaban waxa meesha ka dhacay. Caruurta ayaa ku ciyaarayay barafka, iyadoo dadkuna ay sawiro ka qaadanayeen. Booliiska ayaa uga digay dadka inay ku dhowaadaan goobahaasi oo ay isku dayaan baabuurtooda inay la fuulaan barafka dushiisa, taasoo ka dhalan karta khatar. Waxaana ay sheegeen inay dadku inta barafka uu ka dhalaalayo ay baabuurtooda ka soo fogeystaan. Qaar ka mid a dadka degan gobolka Tabuuk ayaa sheegay noloshoodu inaanay arag baraf sidaasi ah oo ka soo da-ay buuraha gobolkaasi, waxaana ay sheegeen inay tani ka mid tahay waxyaabaha dunida oo dhan ay muddooyinkan ka cabanaysay ee ahaa isbeddelka cimilada. Dowladda Maraykanka ayaa uga digtay dalalka caalamka iyo shirkadaha duulimaadyadaba khatar ay sheegtay inay soo wajahan tahay, taasoo ka imaaneysa kooxo argagixisa. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in argagixisadu iminka ay qorsheynayaan weeraro ay ku qarxinayaan falaadyada caalamiga ah ee dunida isaga kala gooshaga, iyagoo u isticmaalaya qaraxyadaasi inay ku soo qaadaan kabaha dadka argagixisada la shaqeeya. Waxaana ay ugu baaqeen dowladaha caalamka iyo shirkaduhuba inay ka feejignaadaan dadka raacaya duulimaadyada, islamarkaana ay si gaara u baaraan kabaha oo ay sheegeen in iminka ay arkeen khataro badan oo ka iman kara dhinacaasi. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay inay aada u ilaalin doonto, baaritaanna ku sameyn doonto dadka raacaya duulimaadyada diyaaradaha waddankaasi, gaar ahaan diyaaradda American Airways. Daawadayaal, warkii caalamka oo aa kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.